Caafimaadkii Trump ayaa markani halis ku jiro, waxaana kasoo muuqday odagii Trump ahaa sawirkii ugu dambeeyay ee laga soo qaaday calaamad muujinayso in uusan marnaba caafimaad qabin. Calaamadaasi oo lamid ah calaamadii gacanta uga tiilay ee sanado badan ama maalmo badan make upka lagu qarinayay. Haddaba calaamadaasi Trump maxaa ka keenay? Stress iyo walwal miyaa ku dhacay, mise daawadii asbariinka uu qaadan jiray ayuu wuxuu u isticmaalay toban toban sida caadadiisa ahayd? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa sida Iiraan ay xisaabaadkii Trump iskugu aadiyey ay u khaldeen, islamarkaana ay meesha keeneen qorsho uuna Trump marnaba go'aansan. Saddex diyaarad ayaa soo dhacda maanta keliya. Saraakiil Maraykana ayaa waxay ku geeriyoodeen dagaalka socdo, sidoo kalena sargaal kale ama askari kale ayaa ku geeriyooday, taasi oo dhibaato xoogan Trump ku ah. Saaxiibayaal, caafimaadka Trump siduu u saameeyey dagaalkan Iiraan iyo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil dhex marayo, barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Ninkii ah wasiirka gaashaandhigana saxaafadda ayuu soo hor istaagay. Wuxuu bilaabay inuu faano, uu dhahayo waraaqada dagaalka lagu dhammaynayo annaga ayaa gacanta ku hayno, annaga ayaana dhammaynayno. Haddaba sheekadaasi meesha ay kasoo bilaabataba waxaa soo baabi'iyey Cali Laarijaani, oo mar hore Trump markii uu dhahay 4 isbuuc ilaa iyo 5 isbuuc ayuu dagaalkani qaadan doonaa, Cali Laarijaani wuxuu barta X kusoo qoray dagaalkani wuu dheeraa doonaa. Saaxiibayaal, barnaamij ku saabsan shirkii jaraa'id ee wasiirka difaaca Maraykanka ama wasiirka dagaalka Maraykanka ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doona, iyo istiraatiijiyadda dagaal ee cusub ee Iiraan ay miiska keentay, islamarkaana laga yaaban yahay loogana adkaan la-yahay iyada darteeda. Istiraatiijiyadaasina maxay tahay? Barnaamijka ay qayb ka noqon doontaa, saaxiibayaal. Sidoo kale odaygii Trump ahaa wuxuu isku dayay inuu nimankii Carabta uu dhahayo idinkana dagaalka qayb nagala noqda ee aan weerarno ee Iiraan, dagaalkana kusoo biira, isbahaysigaana qayb ka noqda. Dowladda Sacuudi Arabiyana waa diiday, Qatarna waa diiday. Sababtay u diideenna barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa, oo Imaaraad u leedahay waan gelaynaa dagaalkana qeybaan ka noqon doonaa, jawaab military ayaana bixi doonaa. Haddaba Imaaraad maxaa raacayo? Sacuudi Carabiya iyo Qatar meeshay ka baqeen oo Imaaraad u cararayso ayaa lala yaaban yahay. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa sheekada arrintaasi ku aadan iyo sida ay u diideen dowladahaasi. Saaxiibayaal, barnaamijkeena qodobadaasi ayaan kusoo qaadan doonaa. Halkani waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara. 20,000 oo subscribe inaan gaarno ayaan rabnaa inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan. Wax yar ayaana nooga dhiman meeshii aan ka keennay marka loo eego, wax yar ayaa ka dhiman. Saaxiibayaal, subscribe noo soo dhaha, lana socda channelkana waa channelkiini ee isha ku haya. Ramadaan mubaarak. Barnaamijka ilaa iyo dhammaadna nala socda. Saaxiibayaal, odagii Trump ahaa caafimaadkiisa markaani wuxuu ku jiraa halis, waxaana ku dhacay cudurkii gacanta ka hayay ayaa mar kale luqunta kasoo muuqday, taasi oo ogeysiinayso ama ku baaqayso caafimaadka duqa inuu halis ku jiro. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, miyuu asbarin si saa'id u qaatay oo si khayrul macquula miyuu isticmaalay sida caadadiisa ahayd, maadaama xididada wadnaha iyo dhiigmareennada uu ka yahay ciriiri, islamarkaana uu waayeel yahay, ma asbarinkiiba? Warbaahinta qaarkood ayaa waxay u dhigeen in odaga Trump dhibaatadan hayso ay tahay xisaabaadkii uu isku aadistay oo ku aadanaa Iiraan ayaa ka kala daateen. Wuxuu islahaa Iiraan haddii la weeraro wax jawaaba kama bixi doonto, haddii ay bixisana jawaabteeda Israa'iil ma dhaafi doonto. Haddaba gobolkii dhan ayuu dagaalkii ku baahay, waxaana istaagay dhaqdhaqaaqii gobolka oo dhan. Sidoo kale Maraykanka ciidamadiisa oo sanaadiiq lagu wado ama taabuutka meydka lagu wado ayaa Maraykan laga dejiyey. Taasina waxay keentay in dad badan oo Maraykana ay ku kacaan, islamarkaana ay dhahaan waa kaa dagaalka Ciraaq oo kale ayaan gelaynaa. Qodobka kalena wuxuu yahay diyaaradihii F-15 ee Maraykanka, islamarkaana ahaa diyaarado quality-gooda ama tayadooda heer sare tahay, ayaa lasoo riday. Waxayna dhaheen gantaalada saaxiibadeena ayaa ku dhaceen, balse waxaa la ogaaday in dowladda Kuwait marnaba aysan haysan gantaalo soo ridi karo ee diyaaradahaasi. Waxaana meesha kasoo muuqday in diyaaradahaasi ay soo riday Iiraan, islamarkaana ay iyada tahay cidda diyaaradahaasi riday. Balse baylodyadii diyaaradahaasi waday waa ay ka fakadeen oo waa ay ka badbaadeen, inkastoo iyaga naftirkooda muuqaaladooda warbaahinta Maraykanka markay arkeen ay dadku ka amakaageen, islamarkaana ila qaracmeen in baylodyadoodii jidadka.
Dad shacaba ay ula ku raacdaysayaan, islamarkaana ay baabuurtooda qaybta dambe ku ridayaan qaarkood. Marka arrintaasina waxay noqotay arrin aad iyo aad u cabsi badan. Marka odayga Trump ahaa caafimaadkiisa khalkhalkaasi ayaa soo wajahay. Haddaba maxay tahay marka xalka ugu fiican ee uu heli karo odayga Trump? Inta badan wuxuu muujiyaa in calaamadaha jirkiisa kasoo muuqdo ee kadamaadka ama ee guduudka ee jirkiisa kasoo muuqdo inta badan inuu qariyo ayay u badan tahay. Balse waxaa sidoo kale leeyahay calaamadani ka muuqata qoortiisa, waxaa laga yaabaa inuu qaato cirbadaha ka hortago xusuus la-aanta ama waxaan loo yaqaano maandhowga, ama dadka waxyaabaha iloobaan oo waxyaabo kale iska dhadhahaan miyaa lagula dagaalamaya ayaa la leeyahay. Oo odagan waxaa la leeyahay wuxuu qaataa cirbado xusuustiisa kaabo, maadaama la arko marar badan isagoo xisaab iyo tirooyin isku qaldaa oo xitaa awooyaashiisa ayuu kala aqaani waaye ayaa la leeyahay. Marka sheekadaasina waa sheeko kale oo xiiso badan. Caafimaadkii Trump ayay markani Iiraaniyiinta usoo dhigteen, maadaama ay buuq iyo stress ku fureen. Saaxiib yaal, wasiirkii dagaalka Mareykanka ayaa shir jaraa'id qabtay, kadibna wuxuu ka warbixinayay dagaalka iyo meeshuu marayo, wuxuuna ku faanay in waraaqadaha lagu dhameynayo dagaalka uu isaga gacantiisa ku haysto, taasi oo noqotay mid su-aal iyo dood culus ay ka timaaday, maadaama ninka lagu magacaabo Cali Larijani oo u qaabilshan Iiraan ammaanka qaranka uu maalmo ka hor Trump u jawaabay kadib markii bartiisa X kusoo qoray arrin la xiriirta xilliga dagaalka uu soconayo. Wuxuuna ka jawaabay xilligaasi Trump uu dhahay dagaalka waxaa laga yaabaa inuu socdo 4 isbuuc ilaa iyo 5 isbuuc. Cali Larijani usha ayuu qaatay, kadibna Trump ayuu luqad adag kula hadlay, wuxuuna dhahay dagaalkani waa dheeraad doonaa, wuxuuna qaadan doonaa waqti dheer, ha ku tashanin in dagaalkani waqti dhow uu qaato. Marka Trump wuxuu aaminsan yahay dagaalkani waqti yar qaadan doono. Haddaba Iiraaniyiintu waxay lasoo shartageen istaraatiijiyad cusub oo sanadkani dagaalkooda qayb ka ah. Istaraatiijiyadaasi waxay tahay 12-kii dagaalkii socday ama 12-kii maalin dagaalka socday ee bishii Juun ee lasoo dhaafay ee sanadii 2025-ta ayaa la khiyaanay, kadib markii iyagoo oo ku hayay Israa'iil islamarkaana ku garaacayo gantaalada hypersonic-ga loo yaqaano, kuna dhow inay dhulka la simaan magaalada Tel Aviv, ayaa xilligaasi Mareykanka wuxuu ku sameeyey khiyaano. Khiyaanadaasina waxay ahayd inuu dhahay xabad joojin ayaa la aadaya, balse xabad joojin maheene diyaargarow dagaal ayay aadeen, maadaama xilligaasi ay ka dhammaadeen hubka loo yaqaano ama gantaalada difaaca oo THAAD-ka loo yaqaano iyo Patriotka ayaa ka dhammaadeen. Markii ay ka dhammaadeenna waxay go'aansadeen in dagaalka la joojiyo. Maalintaasi Iiraan Israa'iil waxay ku haayeen oo ayay ku haayeen, balse Mareykanka ayaa ka badbaadiyo xabad joojin degdega miiska soo saaray. Balse sanadkani waxay bilaabeen inay istaraatiijiyadda bedelaan, islamarkaana ay ku weeraraan Ameerikaanka saldhigyada iyo goobaha uu ka degan yahay Bariga Dhexe iyo danihiisa meelaha uu ku leeyahay, sida warshadaha sifeeyo saliidda, kuwaasi oo ku yaala Bariga Dhexe oo ku kala yaala Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Taasi waxay keentay in Trump uu yaabo, islamarkaana uu isweydiiyo nimankani meeshaani inay ka bilaabi doonaan marnaba lagama filanaynin. Wuxuu dhahay arrintaani waxay ila tahay kadis in nimankii ay weerar ku qaadaan wadamadii deriska oo xitaa ay weerar ku qaadaan saldhigyadii ay deganaayeen wadamada kale, oo saldhiggii Faransiiska ay ka deganaayeen Imaaraadka ay weerar ku qaadeen, sidoo kale saldhiggii ay ku lahaayeen Ingiriiska Qubrus ay weerar ku qaadeen. Waxayna dhaheen cid badbaadaysa ma jiraan. Waxa ay sameeyeen waxaa loo yaqaanaa in dhulka dhan la wada gubo, maadaama Iiraan aysan wax khayr haysan, iyadana waxay baahinaysaa sharta iyo culeyska haysto. Diyaarada dhan ma jiraan. Sidoo kalena laba markab oo shidaal waday oo mid ka mid oo Maraykan leeyahay ayaa la waxyeeleeyay. Haddaba Trump markuu aamini kari waayey in Iiraan ay heerkaasi soo gaartay, balse Iiraan inay wadamadaasi dhibaatayso xaq naftirkooda uma lahan, balse dagaalku wax ka mamnuuca ma jiraan. Trump marka uu aamini kari waayey, wuxuuna u qaatay arrintaasi inay tahay arrin ka badaneeya ama ka badbadisa. Balse Iiraan ujeedada ay ka leeyihin istaraatiijiyadani cusub waxay tahay in ay xanuujiyaan ama ay Maraykanka xanuujiyaan, sababtoo ah markii hore ayaa dagaalka la joojiyey iyadoon Maraykan la xanuujin. Markani waxay doonayaan inay la xanuujiyo, islamarkaana xanuunka lagu fogeeyo Maraykanka ayaa la doonayaa. Marka odaga Trump ma uu doonayaa in xilligaani xabad joojin la sameeyo? Waa uu rabiyaa, balse xilligaani waa xilli xasaasi ah, xilli la wada hadli karo lama joogo. Dagaalka weli wuxuu socdaa maalintii saddexaad, waxaa laga yaabaa in maalinta afaraad, maalinta shanaad uu galo, balse yaa dagaalkani jooji doono? Waxaa la yaab leh in dowladihii xitaa ay diideen in Maraykanka ay qayb kala noqdaan dagaalkani uu Iiraan kula jiro isaga Israa'iil. Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, wuu diiday. Wuxuu dhahay qayb ka noqoma doono, mana ka naqanayno, mana ka mid nahin, mana ku jirno dagaalkaasi.
Inkastoo Iiraan aan ognahay inay khaldan tahay. Sidoo kalena saldhigiisa Qubrus ciidankiisa u joogay ayuu ka daabulay. Dhanka kalena Spain waxay dhahday gobolkeena amba waddankeena lagama weerari karo Iiraan, waxayna dhahday ciidamadiina halkaana joogo naga wata. Arrintaasi marka waxay ka dhigan tahay in wadamadii dhan ay dhaheen Trump waa ku kaliga, waa waxaa adiga kaskaaga iyo maskaxdaada ay ka wadatid. Marka odaga Trump waxaa ku dhacay cidlo, kaligiis ayuu dagaalka ku noqday. Maraykanna ma jecla inuu kaligiis dagaal galo. Dagaalka Ciraaq oo kale wuxuu soo watay 36 dowladood ayuu soo watay. Marka waxa uu raba dowlado uu baxreeyo. Dhanka kalena dowladaha Carabta ayuu isku dayay inuu ku qanciyo, sida Sacuudi Carabiya iyo Imaaraat iyo Khaliijka qaybo ka mid ah, inay aarsadaan islamarkaana weerar ku qaadaan. Balse waxaa warbixintaasi qoray wargeyska New York Times, waxaase diiday oo gaashaanka u daruuray ama gaashaanka u daruuray diblomaasiyiin ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo jooga safaaradda Sacuudi Carabiya oo ku leeyahay Maraykanka. Waxay dhaheen qayb ka naqama doono, mana ku jirno dagaalkaasi, Iiraanna kama aargudo doono. Sidaas oo kale waxaa ku jawaabay diblomaasi iyo mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Qatar oo xilligii hore ra-iisul wasaare soo ahaa, islamarkaana waddanka Qatar xil sare kasoo qabtay. Wuxuu dhahay in Iiraan aan dagaal la galnay xilligaani waxay ka dhigan tahay in aan danaha Israel si toosa uga shaqeynay, gobolkana aan aadnay dagaal annaga oo ka baaqsan karno, islamarkaana ku xallin karno hab diblomaasiyadeed iyo wadahadal. In dagaalkani ay diidaan Sacuudi Carabiya waxay ka dhigan tahay inay doonayaan inay ka fogaadaan in khatartu ay intaasi kasii fogaato, sababtoo ah Imaaraad ayaa waxay dhahday waan jawaabeynaa, dagaalka ayaan qayb ka noqon doonaa. Imaaraadka, Maraykanka iyo Israa'iilba waxay wataan in dowladaha gobolka in dagaal toos ay la galaan Iiraan, taasi oo ah mid aan suurtagal ahayn. Sacuudi Carabiya oo kale waxay heshiis kula jirtaa Xuutiyiinta, waxay diideysaa in Xuutiyiinta iyada ay mar kale iskula dhacaan wadadani ee la xiriirta ama wadadani ay ugu jawaabayaan Iiraan. Sidaas daraaddeed waxay go'aansadeen in aanay fartaagin oo ay dagaalkaba ka qaataan lifti oo ay bannaanka uga baxaan. Waxay aaminsan yihiin ha uga darin, xaaladdu hadda way qallafsan tahay, haddii aan dagaalka soo galno waxaa laga yaabaa in dagaalku uu noqdo mid ballaaran oo saf ballaaran, islamarkaana tago xaalado kala duwan iyo goobo kala duwan. Marka Sacuudi Carabiya iyo Qatarba waxay leeyihiin xaaladda hala dejiyo, hala sameeyo dabdu nafsi amba hala isxakameeyo. Sanado badan ayay Iiraan kusoo caanamaashay waxaa loo yaqaano asafrul istraatiiji ama dulqaad istraatiiji ah oo aanay jawaabeynin iyadoo gantaale ee weeraro lagu garaacayo. Haddaba markani bannaanka ay usoo baxday, waxay dhowranaysa ma jiraan, dagaal ayaana diyaar u tahay. Balse qorayaasha ugu waaweyn Maraykanka waxay leeyihiin Maraykanku kama guuleysan doono Iiraan, sababo la xiriira in ay dowladda dib isku qabsatay, islamarkaana hanaankii uu ka geeriyooday Cali Khaaminey uu dib usoo dhismay. Waxyaabaha cabsida badanne waxaa ka mid ah waraysi uu bixiyey Cabaas Ciraaqji, kaasi oo dhahay ilaalada kacaanka iyaga ayaa markaan ismaamulo, howlahoodina hore ayaa loogu sheegay, haddii mas-uulkii uu geeriyoodo iyaga ayaa shaqadooda qabsanayaan. Marka aan ka hadlayno ilaalada kacaanka, waxay la mid yihiin ciidan ka baxsan ciidanka dowladda ama militariga waddankaasi ka baxsan ayay ahaayeen, waxayna toos hoos tagaan Ayatollah Cali Khamenei ayay hoos tagayeen. Balse iminkan howlahooda ayakaa wato, iyaga ayaa leh gantaaladan lagu garaacayo ama hypersonic-gani iyaga ayay adeegsadaan. Marka milyan waa ka badan yahay ciidankaasi marka lagu daro kuwa mutadawiciinta iyo ciidankan baasiijka loo yaqaano ee howlgallada ka wado ee gudaha ee Tahraan, islamarkaana la dagaalamayo waxaa loo yaqaano di'aab Tahraan ama dhurwaayada Tahraan oo ah basaasiinta u shaqeyso CIA-da iyo Muusaadka. Marka Iiraan systemkeeda inuu seesto oo iyadoo dowladnimadeedu ay dhisan tahay lamid noqoto, duqeyn kasto iyo weerar kastoo lagu qaado waxba kama dhibayaan, maadaama systemkii uu is haysto, islamarkaana ay isla howlgalayaan, howlo qabsanayaan, go'aanana gaarayaan. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Halkani waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, comment xaggeena. Saaxiib yaal, 20,000 oo subscribe ayaan doonaynaa inaan gaarno inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan. Wax yar ayaa nooga dhiman meeshii aan kasoo bilowno challenge-ga marka loo eego. Saaxiibayaal, nagu tuura 20-ka. Waxaan idin rajeynaynaa Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.